Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan iga dambeysa waxaa ku taalla buurtii Qarjiqood, meelihii ku dhammaanaysay. Waxaanu taagtaagannahay duleedka magaalada Dhuxun ee gobolka Nogob, oo iyada lafteedu ku hoos taalla buurta Qarjiqood. Waxaan halkan doonayaa buurtan inaan ka wareysto Cabdulaahi Cumar Kaariye oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuxun. Adeer, qof aan aqoonin Qarjiqood oo magaceeda un maqlay, haddii lagu dhihi lahaa u sharax, maxaad uga sheegi lahayd?
Waxaan uga sheegi lahaa, horta meeshu waa meel nimco Ilaahay geliyey.
Waa garta.
Haddii eega dullaheeda beer laga dhigto iyo haddii gollaheeda beer laga dhigto iyo haddii xoola la daajiyo, intaba way leedahay.
Waa garta.
Daaq xoolaad bay leedahay, beer bay leedahay, biyay leedahay, wax walba way leedahay. Marka aad iyo aad bay ta beer iyo barba ugu fiican tahay.
Waa garta.
Waa dhul weyn, waana dhul fara badan.
Buuraha dushooda.
Buuraha dushooda beer bay si walba u yeelan lahayd.
Waan garta.
Hal kama xumaadeen.
Ma la isku dayay in laga sameeyo hadda kahor?
Waa kololbaa laga sameeyey.
Haye, see u baxday markaas?
Si fiican. Ma ba'do, uma baahno biyo. Kol hadduu roob helo, laba goor hadduu roob helo, kol labaad uma baahno. Hadda sanadkan soo socda, sanadkan soo ma roob badnayn. Xagaagan haddii Ilaahay yidhaahdo roob helin, xagaagan oo dhan way qoyanaan dusheedu.
Buurta dusheedu.
Iyadoo engegan weligeed arki maysa.
Waa garta.
Geeli u baxaay doogun, caleen iyo doogun buu cuni.
Waa garta.
Roobka ugu dikiyo caleen iyo doog cuna.
Waan gartay.
Sidaa unbay.
Meeqa buurood ama dullood bay ka kooban tahay?
Waa toddoba dullood.
Haye, maxaa la kala yidhahdaa magacyadooda?
Qoofaley, Saalunley, Coodanley, Dulhawd, Ciray, Laasbaashii, Dulcaanood, dusha la yidhaahdo Heeryo, Candhuuf.
Qofaley, Saalunley,
Waa dullasaa u fara badan. Kuwa waa kuwa waaweyn, kuwana waa kuwa go'anayow ah.
Waa garta.
Oo in kooban ah.
Waa garta.
Marka hadda Dulhawdoo kale markaad ka soo qaato, qarida inteeda kale iyadoo isleegyihiin oo halkanay ka bilaabataa, meeldhow halkanay ka bilaabataa.
Waa gartay. Tan dhinaceedaa kale.
Dhinaceedaasay ka bilaabataa. Kuwanay isku yaalliin, kuwa waaweyn bay isku yaalliin.
Waaweynay naga dambeeya.
Haa.
Waa garta.
Marka ilaa weligeed dusheeda oo engegan, abaar kasta hadday jirto, dusheedaoo engegan saad ku aragta bay adag tahay hadduu kol roob qumaato helo.
Waan gartay. Buurtan waa buur caan ah. Ma mudan tahay in loo dalxiis yimaado?
Inagaa Heli karaba, weli dadkuba kama baxeen. Haddaynu helo dalxiis iyo aqala laga dhiso, dadkuba kama dhex baxeenba.
Maxay u baahan tahay in laga sameeyo si dalxiisayaashu ay u soo jiidato?
In dalxiis laga sameeyo aad bay ugu fiican tahay. Aad iyo aad ayay ugu fiican tahay.
Laakiin jidkii oo kale, jidku waa xun yahay.
Jidkii waa loo samayn karaa. Iyaga halkan haddii mara, halkan mara, gacanta haddii lagu qardeeyo Dulhawd baa la tegi karaa.
Gebigaba.
Haa.
Waa garta.
Gacan haddii lagaga shaqeeyo, Dulhawd baa la tegi. Haddii cagafyada iska badaa, Dulhawd baa la tegi karaa.
Waa garta.
Coodanley baa la tegi karaa.
Wax qiso ahoo kaa soo martay buurtan ood nala wadaagi karto?
Wax badan. Xoolaa baan ku dhaqay. Anoo dul meeshaa Habargeyle la yidhaha fushan iyo libaax kor saaraysa. Anoo kuraya iyo kor saaray.
Waa garta.
Intaan girdiftii maqlay, siciyo libaaxu fuushan yahay, yaan madaxa saa kor ugu qaaday. Waana jiifay, dhaxan barafina way dhacaysa. Waa abaartii daba dheer. Kura yaroo yar baan haay oo dhowr iyo toban jira. Madaxan kor qaaday. Qaarkaa dambu libaax iyo sicidaas wataa igaga dhacay. Ul yaroo egtiilon korka hore saa u qaaday. Yaan midkoodu ku dhacay kuma dambaabo. Yaan qac ka siiyey. Waxbana ani imayna yeelin. Saca culayskiisiiba i kor saaray mooyeen. Ciddi iyo waxba toona aniguma dhufan. Qisooyinkaasi waa iga soo mareen.
Waan gartay.
Keligii anoo lo meel ku xareeyey, lo boqoliya jarjara oo igu galay libaax.
Haye. Berigii xooluhu dhaqnaayeen.
Markay xooluhu dhaqnaayeen.
Waa gartay.
Goshaalaas galool. Waan sic baan ka gowracay. Go'ayga intaan u dalaaleeyaan iskaga soo tegey. Marka waxyaabo badan baa iga qabsaday, waxyaabo badan. Dhaawacii Xankey laga soo qaaday Baabili 77-dii, ceel meesha Xankey baan ku dhaqi jiray oo laygaga tego la yidhaahdo korayara adin baa reerkiinii dhex joogo.
Waa gartay.
Ama musalimiin loodhan jiray.
Waa gartay.
Adaa reerkiinii joogo. Waa inaan ruux kale lagaga tegay. Calaykum asalaam.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Cumar Kaariye oo ka mid ah waxgaradka iyo madaxda dhaqanka ee degmada Dhuxun oo nooga warramayey buurtan taariikhiga ah ee Qarjiqood.
Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa aniga iyo adeero Cabdullaahiba.